Kulanka dood wadaagga ah oo looga hadlayay hal u helista baahiyaha shaqo la'aaneed ee haysta dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana su'aalo lagu weydiinayay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, ganacsiga iyo weliba khabiiro ku heeldheer arrimaha shaqaalaysiinta dhalinyarada. Kasoo qaybgalayaasha u badnaa ardada jaamacadaha iyo aqoon-yahano ayaa waxaa su'aalo badan ay weydiiyeen martida barnaamijka, kuwaasoo ka hadlayay baahiyaha dhalinyarada haysta iyo hal u helistooda.
Mudane wasiir, may faday inaan ka warsado, maadaama may sheegtay 95% ina shaqeeyahayaan oo reer Koonfur Galbeed ayiin, meen diid ina 100% aad siida Koonfur Galbeed? Tan lamaad, hay'ado awaamiirta seeti hasiidi is arakorna weli ma fuliyahayaan?
Marka haddii lankii walhabaridi geeka aadisi aawshay maybo han rafaadano walhabara meeli aqoontii dhowrsan haka jara oo isinna maybo haktaran aysankas ayka kasataran walaa isbaren fiirina. Marka bolisigaas oo isin heedoogasay maybo kala dhaqmaasan maysin ku qorshaysan?
Markii wala shaqaalaysiiyo, priority-ga may siiyahay dhalinyaradii oo inta walka barade, waayo priority lan sii waay iyo walba hambarane. Mar walba may lilees shahaadooyinka bay la fiiriyahay, ha Kenya lagu fiiriyahay, Kenya wala ka baraday ha bahaaday citizen, waay citizenada may la raayis lan sii waay sinyi priority.
Tan lamaad, may la raay wasiirka ganacsiga yaa weydiiye. Mudane wasiir, eeriyadan mahadsanta jaraana meel oo ganacsatada haddii oo dhib la kulamaan ka wasaarad ahaan hasiin kula hariirayeeno oo sector goonian soo bidan ama numbers goonian soo bidan jaraana?
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Faysal Xasan Cali, iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Maxamed Cali Xasan, ayaa iyaguna ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, iyagoona sheegay inay wadaan mashaariic fara badan oo lagu yaraynayo shaqayarida haysata dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaarad shaqo siiso ama qof shaqaale siiso ma jirto ilaa iyo wasaaraddeeda way ka warqabtaa, wayna diiwaangelisaa si ay u ilaaliso xaqa iyo xuquuqdiisa iyo booskiisa saxda maku yahay iyo inaan wax qalad ah inuusan dhicin. Taasi waa saas. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa qayb jiro oo la yiraahdo guddiga shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka. Guddiga wuxuu sameeyaa, waxaa u degan siyaasado iyo nidaamyo isaga uu maro.
Waxaa u furan wasaarad walba wasaaradda kale wixii hawla kaga xiran in loogu fududeeyo wax ka yar 2 saacadood. Inta waxay kaga xiran tahay in qofkii hawshaas ay khuseysay intuu ka helo basay kaga xiran tahay. Wada shaqeyn dhaba ka dhexayso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxay qayb weyn ka qaadataa xagga shaqa abuurista iyo doondoonista shaqooyinka ayay la fududeysaa. Annagana waxaan qayb ka nahay shaqadii ay sameynayeen. Wax la qabanayo shaqada haddii la abuuro waa inay noqotaa business oo wax ganacsi ah, ama in qof aad u shaqayso, hawl aad hayso, ama shaqo adiga aad leedahay inay ahaato.
Cabdi Isaaq iyo Injineer Yuusuf oo ah khabiiro inta badan ka shaqeeya kor u qaadista awoodda dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyarada oo iska luminayaan, kuwaas oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Waan wada ognahay hadda maanta shaqo yaraana ka jirta dhanka dowladda iyo suuqa shaqadaba, laakiin dadka waxay u badan yihiin wax soo saarkaa badan oo shaqo badan laga hela. Marka wax soo saarkii marka daraaseen la suubiyo, waxaa soo baxaya in waxyaalo qaar oo dhalinyarta ay danaynin, waayo dhalinyarteen hadda mid walba dhexda u dhuuqsan wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo. Ma rabaan inay bartaan, maxaa la dhahayay, waxyaabo la xiriira wax soo saarka dhanka beeraha.
Waxaa arkaysaa hotel oo wiil Soomaali ka shaqayn karo, qof ajnabi la keeno, soo ma ya? Maxaa sababe? Why? Maxaa sababay? Ma garan kartin ya? We don't have that skills, mana haysan aqoontaas, soo maaha?
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ay isku arkaan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa bulshadii kasoo qayb gashay waxay u arkeen inuu ahaa kulan afkaartooda ay ugu gudbin karaan mas'uuliyiinta matasha, islamarkaasina wax ka qaban karta baahiyaha xilligan haysta dhalinyarada. Siraaj Heesaa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.